Waxaa halkoodii inooga sii socon doonaa casharadeenii aynu ku dhiganaynay maadada socialka ee fasalka lixaad. Waxaynu soo bilownay chapterkeena saddexaad, chapterkaas oo ciwaankiisu ahaa Resource and Economic Activities in the Horn of African Countries. Waxaynu soo dhiganay resourceka oo aynu ka soo dhiganay land resource, aynu ka soo dhiganay water resource, oo aynu ka soo dhiganay fish resource. Maanta waxaynu bilaabi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, the economic growth of the Horn of African countries. Economic growth, koritaanka dhaqaale ee ay sameynayaan wadamada Geeska Africa ama wadamada bariga. Waayahay, waxaynu ka horeyna markaa Sudan economy. Sudan economy waa dhaqaalaha waddanka Sudan ayaynu ka horeynaa. Sudan economy, dhaqaalaha waddanka Sudan. Sudan waddanka la yidhaahdaa began, waxa uu bilaabay, exporting, dhoofinta, crude oil, saliidda qaydhin, in 1999, 1999kii. Ardayga, crude oil markaa oil waa inaad fahantahay oo ay tahay maxay? Waa oil waa marka uu isku dhex jiraan dhammaanba shidaaladii o dhan. Oilkii baa la sifaynayaa, shidaalkii baa laga dhigayaa, naaftadii baa laga dhigayaa, gaastii baa laga dhigayaa, kuwaasoo dhan baa marka dambe laga sifaynaya. Marka waxaa la yidhi Sudan began, waxay bilowday, exporting, inay dhoofiso, crude oil in 1999. Currently, waqti xaadirkan, Sudan, waddanka Sudan, produce, wuxuu soo saaraa, over, in ka badan, 200 oo barrels, foosto. 200,000 barrels waxa weeyaan 2,000, 200,000 oo foosto, of oil, oo saliida uu soo saaraa, per day, maalintii. But, laakiin, only, keliyata, uses, waxa uu isticmaalaa, 50,000 barrels, macnihii 50 foosto ayaabuu isticmaalaa, 50,000 oo foosto ayaabuu isticmaalaya. Aan ku celiyo, maxaan ku uhi Suudaan waddanka la yidhaahdaa wuxuu bilaabay inuu saliidda dhoofiyo 1999, 1999kii. Currently, waqti xaadirkan, Sudan produce, Sudan waxay soo saartaa, over, in ka badan, 200,000 barrels, 200,000 of oil, oo foosta, per day, maalintii. But, laakiin, only uses, keliyata waxay isticmaashaa, 50,000 barrels, macnaheed 50,000 oo foosta ayay isticmaashaa. Sudan waddanka la yidhaahdaa earns, waxa uu ka helaa ama uu ka kasbadaa, more money, lacag aada u fara badan, exporting, inuu dhoofiyo, crude oil, macnihi saliidda dhoofinteeda waddanku wuxuu ka helaa waxa weeyaan lacag fara badan buu ka helaa. Agriculture, waxbeeristu. Agriculture, waxbeeristu. Ardayda xasuusiya, agriculture waxaan hore usoo tilmaanay inay tahay in dalagiina la beero, sidoo kalena xoolihiina la dhaqo. Labadoodaas baa la odhanayaa agriculture. Is a still, weli waxa uu yahay, Sudanese most employment sector. Employment sector waxa waa qeybta shaqaalaysiinta ee ugu badan. Macnaheedu maxay tahay? Dadka badankoodu reer Suudaan waxay ka shaqeeyaan waxa weeye waa beeraha. Macnaheedu waa inay dalagiina beeraan, sidoo kalena ay xoolihii dhaqaan. Agriculture weeye. Markaa 80%, 80%, of employed people, dadka shaqeeya, work, waxay ka shaqeeyaan, in agriculture, yani wax beerista ayay ka shaqeynayaan iyo xoolo dhaqista. However, si kastaba ahaatee, dependence, halkii ay kaga tiirsanaan lahaayeen, on rainfall, dependence on rainfall, macnihi waxay ku tiirsan yihiin roobka ayay ku tiirsan yihiin, instead of, halkii ay kaga tiirsanaan lahaayeen, irrigation, waraabka. Macnaheedu waa maxay? Beerahan waa beer roobaad oo horey inuu soo tilmaamo. Waxaynu nidhi beerihii baa laba ah, inay ahaayeen rainfed farms, beeraha roobka quuta, rainfed farms, beeraha roobka, iyo irrigated farms. Irrigated macnaheedu waa maxay? Waa beero roobka uun ku baxa iyo beero roobka oo aan jirin la isticmaalayo, waraab ahaan loo isticmaalayo. Marka waxaa la yidhi, however, si kastaba haddee, dependence, waxay ku tiirsan yihiin, rainfall, beerahani roobkay ku tiirsan yihiin, instead of, halkii ay kaga tiirsanaan lahaayeen, irrigation, waraabka. Makes, taasina waxay ka dhigaysaa, the agriculture sector, qaybtii beeraha, unstable, mid aan deganayn oon xasiloonayn. Macnaheedu waa maxay? Marka roobka la waayo, beerihii waa la waayey. Inta uu roobku joogo ayuunbay beerihii si wanaagsan u baxayaan, laakiin haddii la isticmaalayo irrigation, waraab haddii la isticmaalayo, waa maxay? Beerihii mar walba way baxayaanoo waxay ku xidhan tahay availability of water, biyahaas la helaya ayay ku xidhan tahay. The factors, haddaba qodobada, that keep, ka dhiga, Sudan Waddanka Suudaan poor inuu ahaado mid hooseeya oo faqiira, qodobadan baa kow ayaa ka mid ah. Ta koowaad waxay noqonaysaa internal conflicts. Internal conflicts, isku dhacyo gudeed. Internal waxay waa waddanka gudihiisa, conflicts iska hor imaado, khilaafyo, dagaallo sokeeye baa ka socda waddanka Suudaan. Oo arday, sidaad ogtihiin, waddanka Suudaan waxa uu u qaybsan yahay laba qaybood. Waxaa la yidhaha South Sudan iyo North Sudan. Qaybta waqooyigu inta faraha badanna waa dad Caraba, waana dad Muslim u badan, laakiin qaybta koonfureed waxay waa dad madowa weeyaan. Markaa kala duwanaanshaha diimaha ayaa waxay sababaysaa inay in fara badan dadku ay iska hor yimaadaan. Slow reform of government. Reform waxay waa qaabayn dowladeeda hoose, macnii dowladdii oo aan qaabayn wanaagsan ama muhiimad gaara aan siinahayn beerihii ayaa waxaa hoos u dhigaysaa inuu wax soo saarkeedu yaraado, dadkina ay noqdaan maxay? Qaar poor ah. Markaas low prices, qiimaha hooseeya, for its agricultural products, macnihi wax soo saarka, products waa wax soo saarka, agricultural beeraha ka soo go'a, low price oo qiimahoodu hooseeyo, macnihi qiimihiibaa hooseeya waxyaabihii beeraha ka soo go'ayay. Taasina markaa maxay sababaysaa? In waddankii uu dhaqaalihiisu hoos u dhaco. Way agricultural products, wax soo saarka beeraha, of Sudan, ee waddanka Sudan, include waxaa ka mid ah, arday, cotton, cudbigii baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah groundnuts, lowskii baa ka mid ah, millet, haadii baa ka mid ah, wheat, qaban waxaa ka mid ah, qabandidii baa ka mid ah, mangoes, maangihii baa ka mid ah, papaya, maxay, camba babaygii baa ka mid ah. Macnahedu waa waxa weeyaan waa waxyaabaha ka soo go'a beeraha. Waay, aynu sii soconnay, arday. Waxaa la yidhi industry and commerce. Industry waxa waa warshadaha, and commerce iyo ganacsiga, employ waxaa ka shaqeeya 7%, 7% of Sudanese labor force. Macnaheed waddanka Suudaan dadka shaqeeya ee awoodda leh ama shaqaalaha awoodda leh shaqeeya waxay ka shaqeeyaan 7% ka midii waxay ka shaqeynayaan waxa weeyaan warshadaha. The industries, warshadeynta, industries warshadeyn. Ardayay, waxaan doonaya inaynu kala fahanno factory iyo industries. Industries, factories waxa waa warshaduhu, waxa waa places where factory is located, waa goobtii ay warshad ku taal ama waa warshadda lafteedii. Industriesna waxa weeyaan waa processkii, process waa hababkii kala duwanaa ee la qabanayey si wax loo soo saaro ama loo warshadeeyo, waa warshadaynta weeyaan. Marka industries warshadaynta include waxaa ka mid ah waxyaabaha warshadaynta ee la warshadeeyey waxaa ka mid ah cotton ginning, cudbi fagistii. Halkaa hore waxaynu kusoo tilmaanay agricultural products waxaa ka mid ah cotton, cudbigii baa ka mid ah. Halkana waxa weeyaan maxay? Waa cotton ginning oo waxa waa cudbi fagidii weeyaan. Cement sidoo kale waxaa ka mid ah warshadihii sibirka. Sugar, warshadihii sonkortaa ka mid ah. Soap, warshadihii saabuunta soo saaray baa ka mid ah. Distilling, warshadihii sifaynta biyahoo kale sifaynaya baa ka mid ah. Petroleum refining, warshadihii sifaynta ama kala saaridda petroleum, maxay, shidaalkii. Refining waxa weeyaan waa ka saarid, waxaa laga saarayaa shay kasta oo aan loo baahnayn baa meesha laga saarayaa. Marka waxaa lala soo baxayaa batroolkii loo baahnaa baa lala soo baxaya. Pharmaceuticals, arday, sidoo kale maxaa ka mid ah pharmaceuticals? Pharmaceuticalska waxa weeye waa dawooyinka weeyaan. Pharmaceuticalska waxa weeyaan dawooyinka. Waayo arday, casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu ku saabsanaa koritaanka dhaqaale ee wadamada Geeska Africa ay sameynayaan. Waxaynu ka koobaad aynu ku bilaabaynaa, haddii Ilaahay qadaro waynu sii wadi doonaaye, Sudan economy, dhaqaalaha waddanka Suudaan. Waxaynu, arday, soo tilmaanay waddanka Suudaan inuu yahay waddan inta faraha badan leh ay dadkiisu ka shaqeeyaan beeraha. Sidoo kale waddanka Suudaan waxaynu nidhi waxa weeyaan waa waddan dhoofiye saliidda. Waxa uu dhoofinteeda bilaabay 1999-kii. Waxaanu maalintii soo saaraa 200 oo foosto oo saliida buu soo saaraa, laakiin waddanku wuxuu isticmaalaa 50,000 oo foosto ayuu isticmaalaa. Way dhoofinta saliidda waddanka Suudaan waxay ka heshaa more money, macnii lacag fara badan bay, ardayay, ka helisaa. Agriculture waxaynu nidhi is a still weli Sudanese most agricultural employment sector, waa qaybta shaqaalaysiinta ee ugu badan. Way marka waxaynu nidhi, arday, halkii ay kaga tiirsanaan lahaayeen beeraha, maxay, roobka, halkay kaga tiirsanaayeen beerahani, halkay kaga tiirsanaan lahaayeen waraabka, waxay ku tiirsan yihiin roobka. Taasi marka waxay hoos u dhigaysaa waddanka inuu wax soo saarkiisii uu hooseeyo.
The factors, qodobada, that keep, ka dhiga, Sudan, waddanka Sudan, poor, inuu ahaado mid hooseeya, waxaa ka mid ah internal conflicts, dagaalo in maxaa yeelay gudeed oo waddanka dhexdiisa ah, low reform of government, dhaqaalihii dowladda ama qaabayntii dowladda ama faragelintii dowladda ay ku lahayd beeraha oo hooseysa, low prices, qiimayaasha oo hooseeya, for these agricultural products, wax soo saarka wax wax wax- macnaha wax soo saarka beeraha. Waxyaabaha beeraha ka soo go'an, arday, wayn tilmaanay. Waxaa ka mid ah cotton, groundnuts, papaya, mangoes, millet iyo wheat. Macnaheedu waa cudbiga, lowska, heedda, Arab, qamandida, maangaha iyo camba babayga. Way ganacsi, industry, warshadaynta, and commerce, iyo ganacsiga, employ, waxaa ka shaqeeya 7% of Sudanese labor force, oo ka mid ah xoogga ama awoodda Suudaan ee shaqeysa. The industry, warshadayntana, include, waxaa ka mid ah cotton ginning, fagidii cudbiga, cement, warshadihii soo saarayay sibirka, sugar, warshadihii sonkorta, soap, warshadihii saabuunta, distilling, warshadihii sifaynta biyaha, petroleum refining, iyo kala saaridda ama sifaynta shidaalka, pharmaceutical, sidoo kale waxaa ka mid ah warshadihii soo saarayay dawooyinka. Way exercise ayaynu ugu dambeysiinaa maanta cashirkeena, arday. Way define, waxaynu qeexaynaa, arday, ay maanta saddexda su-aalood baynu ka shaqeynaa. Define natural resource, waxaad qeexaysaa ta koowaad natural resource waad qeexaysaa, economic activitiesna waad qeexaysaa. Sidoo kale, how people always waste natural resource, sideebay badanaaba dadku ay waxyeello ugu geystaan ama ay u wasakheeyaan khayraadka dabiiciga, waa su-aasheena labaad. Su-aasheena saddexaadna, ardayda, waxay noqonaysaa: what is the difference between, waa maxay farqiga u dhexeeya, renewable and non renewable resource, macnihii khayraadka la cusboonaysiin karo iyo kuwa aan la cusboonaysiin karin, waa maxay farqiga u dhexeeya? Waxaynu maanta cashirkeena kusoo gabagabeynaynaa exercisekaas. Waa inoo iyo xiisadeenna dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.